Daawadayaal, qaybtan oo qayb saddexaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee qayb saddexaad weeye, waa 14-kii bishii. Madaxweynaha Azerbaijan ayaa waxa uu sheegay in walaac iyo cadho uu ka qabo dhaqdhaqaaqa dalka Russia ay hub culus ugu soo gudbiyeen dalka Armenia uu la wadaagay madaxweynaha dhigiisa ah Vladimir Putin. Madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa sheegay in uu diidan yahay shixnad hub ah oo la ogaaday inay soo qulqushay hawooyinka dalal ka mid ah dalalka ku yaala bartamaha Asia ay soo gaadhay, ayaa la yidhi, dhammaadkii bishii Luulyo, maalmo uun kadib markii weerar ay soo qaaday Armenia ay kusoo qaaday dhulka dhinaca isku muransan yihiin iyaga Azerbaijan. Wuxuuna sheegay in khadka telefoonka ee dhacay ay ahaa mid aada u kulul. Wakaaladda wararka ee TASS News Agency ee dalkaasi Russia ayaa xaqiijisay in hadalku ahaa mid kululaaday. Dowladda waxaan u sheegnay Russia inaanu ka walaacsannahay shixnad gaadhaysa ilaa 400 oo tan oo hub ah oo soo dhaaftay dalalka Kazakhstan iyo Turkmenistan, ayaa lagu yidhi, taasoo hawada lasoo mariyey, waxayna u muuqataa mid xadgudub ah, muujinaysana sida Russia ee Armenia ay ugu tiqantiqeenayso dagaal. Madaxweynaha dalkaasi wuxuu sheegay in cilaaqaadka labada dal ee wanaagsanaa karayay uu xumeynayo Mr Putin iyo raggiisu. Daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee Sacuudi Arabiyana gantaalo culus ayaa lagu soo weeraray iyo diyaarado istuuliye ah, sida ay sheegayso madaxa afayeenka madaxa howlgallada u hadla inta badan uu ka wada Sacuudiga dalka Yemen. Wakaalada wararka SPA ayaa soo sheegtay, wakaalada wararka ee dalkaasi SPA la yidhaahdo dalka Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in weeraradu ay ka yimaadeen deegaano dhinaca xuduudda koonfurta ee dalkaasi la leeyahay Yemen, iyadoo la sheegay in deegaanada lagaga hortegay gantaalaha qaarkoodna ay fadhiisteen ay kamid yihiin deegaanada la yidhaahdo Khamiis iyo Mushacid. Waxay sheegeen in weerarku uu ahaa mid bahalnimo ah oo mar kale muujinaya sida kooxdu ay u doonayso inay u burburiso kaabayaasha dhaqaale ee dalka Sacuudi Arabia. TV-ga Almasiira la yidhaahdo ee u hadla kooxda cilaaqaadka la leh dalka Yemen ee Xuuthiyiinta ayaa sheegay in ay qaadeen waxay ku sifeeyeen 36 weerar oo xagga cirka 24-kii saaci ugu dambeeyey, iyagoo ka digay in weeraradu ay yihiin bilow marka Sacuudiga lala hadlayo. Daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee Libya waxaa gaadhay mid kamid a maraakiibta dagaalka ee qulqula baddaasi ee dalka Turkiga laga leeyahay. Sida lasoo dhigay barta ciidamada dalkaasi ay ku leeyihiin internetka, waxaa la arkayay markabka dagaalka ee dalka Turkigu leeyihiin oo diyaarado dagaal galbinaya, kaasoo soo gaadhay xeebaha dalkaasi. Waxaana tani muujinaysa, ayaa layidhi, sida dowladdu ay diyaarka ugu tahay dalka Turkigu in ay xoojiso awoodeeda dhinaca gaashaandhigga ay Libiya la leedahay. Magaalada Alkhums ayay kasoo dhawaatay baa layidhi diyaaradaha galbinaya, ay kasoo dhawaadeen diyaaradaha galbinaya, ayagoo sidoo kale goor dambe gaadhsiiyey dekada magaalada caasimada Tripoli. Wararku waxay sheegayaan in maraakiib dagaal sidoo kale Misrata loo diray. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inaysan meel cidla uga dhaqaaqaynin walaalahooda reer Libiya, gaar ahaan dowladda GNA. Faransiiskuna waxa uu mar kale sheegay inuu kordhiyey awoodda ciidan iyo gaashaandhigga ee badda Mediterraneanka. War qoraal ah oo kale uu soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Faransiiska ayaa sheegtay in mid ka mid a maraakiibta dagaalka uu u dhaqaaqay ama u ruqaansaday badda bariga Mediterraneanka, iyadoo xiisada Faransiiska iyo dalka Turkiga way sii adkaanayso. Faransiiska ayaa u muuqday inuu si weyn oola saftay dalka Greece iyo jasiiradda yar ee Qobros, iyagoo muujiyey colaadii ugu sarreysay abid ay u qabaan dowladda dalka Turkiga. Warka qoraalka ee wasaaradda gaashaandhigga wuxuu ku imaanayaa iyadoo oo maalin ka hor ay dowladda Faransiisku sheegtay in diyaaradaheeda dagaalka Rafale laba ka mid a loo diray jasiiradda Qubrus si ay u caawiyaan difaac halkaasi ay ka galaan. Dowladda Faransiiska ayaa madaxweynaheeda Emmanuel Macron goorsii horeysay wuxuu ku tooqay in ay si buuxda u taageerayaan dhammaan, ayuu yidhi, qorshayaasha dhinaca difaaca ee ay leeyihiin dalalka reer Yurub ee Greek iyo Qubrus. Markabkan dagaal ayaa loo yaqaanaa Lafayette, waxaana u muuqdaa mid haatan qulqulaya ayaa leh badda, isagoo u ruqaansaday xagga dowladda dalkaasi Turkiga ciidankeedu ay ka wadaan korukaca dhinaca dhaqdhaqaaqa military. Wakaalada wararka Reuters News Agency ayaa waxa ay sheegtay in dowladda dalka Turkiga ay xoojinayso si weynna ay dhoolatus military halkaasi uga wado, iyadoo halkaasi la geeyey doonyo dheereeya iyo gantaalo casri ah oo ah nooca markaasi burburiyaasha maraakiibta iyo qaar ka mida, ayaa layidhi, ciidankeeda gurgura oo xeebaha lagu daadiyey. Labada dhinac ayaa haatan u muuqda mid xaaladoodu ay darsanayso. Dabadeeshana qiimaha leh farikama qodan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna Lubnaan. Dalka Lubnaan waxaa baarlamaankiisa ay ansixiyeen qorshe ay ku sheegeen in ay talada iyo hogaanka dalka ay gacanta ugu geliyeen militariga. Warka war qoraal oo ay soo saareen golaha baarlamaanka dalkaasi, islamarkaana ahaa qaraar laga soo shaqeeyey oo si weyn lasugu raacay, ayaa la sheegay in dalka horta la geliyey xaalad degdeg ah, laguna wareejiyey talada dalka militariga dalka, iyadoo oo 200 ay kor u dhaaftay dadkii qaraxii shantii bisha.
Ka dhacay caasimadda Bayruut, magaalada dekada, qeybta dekada ah, magaaladana qayb ahaan burburiyey, ayaa waxaa sii soconayay mudaharaado dadku ay ku dalbanayaan in dowladda oo dhan iscasisho, xataa madaxweyne Michel Aoun. Balse baarlamaanka ayaa sheegay in si loo ilaaliyo amniga dalka iyo isku haynta dalka iyo dalka mararka qaarkood halis ugu jira inuu kala gogo'o maadaama loo kala qaybiyey diimo, ayaa haatan waxay sheegeen inay muhiim tahay in militarigu ay gacanta ku dhigaan dalka. Ciidanka militariga oo dababaada wata ayaa magaalooyinka waaweyn oo dhumashaaxaya, ha ugu darnaata magaalada caasimadda ah, waxaana looga goleeyahay in amniga dalka uusan khalkhal gelin, si kastoo xaaladda u xumaatana ay noqoto dalku dal la ilaaliyo madax banaanadiisa iyo dowladnimadiisa, ayaa layidhi. Dowladda dalkaasi ayaa diiday inay wada casisho, iyadoo madaxweyne Michel uu ku adkeysanayo inuu doonayo inuu dowladnimo dalka gaadhsiiyo iyo doorasho ka hor inta aan isagu jagada uusan banaanin. Waxaana uu sheegay in cadaadiska faraha badan ee dalalka shisheeye iyo weliba dalabaadada ay ku doonayaan inay talada dalkaasi ayagu ay kula wareegaan aysan ahayn mid macquul ka noqonaysa xagga, ayuu yidhi, hogaanka dalka, xillo uu ka saaran yahay qofka mas'uulka ah inuu dalkiisa samata bixiyo xilliga adag. Daawadayaashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee Koongareeska Mareykanka xubno ka tirsanna markii ugu horreysay waxay sheegeen in ay joojiyeen hubkii loo daldali jiray dalkaasi ama hubkii uu gaarsiin jiray Mareykanku dalka Turkiga ee uu ka iibi jiray, nooc kastaba ha ahaatee. Sida laga soo xigtay wargeyska Defense News la yidhaahdo, xubno ka tirsan xubnaha aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ayaa ku tooqay in ay gebi ahaanba ay dalka Turkiga cunaqabatayn dadban saareen, kadib markii ay ku guuleysteen in shirkadaha iyo waaxda gaashaandhigga dalka Mareykankaba ay u sheegeen in aan waxba loo gudbin. Gudoomiyaha golaha aqalka Senatka u qaabilsan arrimaha dibadda ee la yidhahdo the Senate Foreign Relations Committee, ninka gudoomiyaha u ah Jim Risch, ayaa sheegay in isaga iyo xubno kale uu ka mid yahay xildhibaanka laga soo doorto gobol California ee Mike la yidhaahdo Mike McCaul ay ku guuleysteen in ay joojiyaan wuxuu ku sheegay qorshayaashii ay dowladda Turkigu ay ku doonaysay, ayuu yiri, in ay kusii wadato ama ay kusii labacanlayso. Wuxuuna sheegay in cilaaqaadkooda iyo xanaaqooda uu ka dhashay hubka ay ka iibsatay dowladda dalkaasi Russia, oo uu ku tilmaamay in uu yahay mid aad iyo aad uga cadhaysiinaya dalkiisa, oo ah, ayuu yidhi, mid aad iyo aad u xun marka loo eego waxaa lagu sameeyey dalka Mareykanka oo la iska indhatiray dacwadihii iyo dhammaan dalabaadkii, ayuu yidhi. Andhaho ninka la yidhaahdo Michael McCaul waxaa laga soo doortaa gobolka Texas, maaha gobolka California. Dabashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururkii Ikhwaan Muslimiin ee cagta la mariyey oo la odhan jiray Cisaam Al Arian ayaa jeelka lagu dhex dilay ama jeelka ku dhex dhintay. Inkastoo jeelka ay kasoo warramaan uun xubnaha halkaasi ku qabirtay, waxay sheegeen in wadnuhu istaagay. Waxaase dhowaanahan oo dhan aad maqlayseen ama bilihii iyo sanadihii ugu dambeeyay o dhan Horfadhi Media ka maqlayseen in xubnaha Ikhwaan Muslimiin ee jeelasha Cabdilfatax Xasiisi ku jira ay dhammaantood laga goostay dawadii, qaarkoodna cuntooyin ku filan aan la siinin, gaar ahaan ragga odayaasha ah ee da'doodu ay lixdimaad kor dhaaftay. Cisaam wuxuu ahaa 66 jir, wuxuuna ahaa gudoomiye ku-xigeenkii golaha dhinaca siyaasadda ee xisbiga cadaaladda iyo xisbiga xorriyadda iyo cadaaladda ee qeybta Ikhwaan Muslimiin ee The Freedom and Justice Party la yidhaahdo. Waxaa la xidhay 2013-kii kadib markii taliska Cabdilfatax Xasiisi uu xoog ku qabsaday talada dalkaasi. Bishii Sebtembar 2019-kii ayaa isaga iyo ninkaasi iyo rag kale lagu eedeeyey in ay wadeen mu'aamarado dalka ka dhana, waxaana lagu xabisay xabsi daanyo iyo xabsiyo kale oo kala duwan, qaarkoodna dil baaba lagu xukumay. Xubno badan ayaa ku dhex leeday jeelka. Intaan ku joojiyo dabashana qiimaha leh, falanqaynta iyo faafinta wararka waa xaggiina. Amaana Allah.